Halkan baa wada fadhidaan, dhallinyaraad tihiin. Anugu idinlama hadlo sida siyaasiyiinta, si aan qalbiyadiinna u xaday idinlama hadlo, si aad dana iigu fulisaan idinlama hadlo, si aad madax berri iga dhigtaan idinlama hadlo. Markaan idinla hadli jirayna madaxnimo maan doonayn, wallaahi wallahi inaan rabin. Wallaahi waa waxa ugu dambayso qof idhahdo, soo maaha? Markaan idinla hadli jiray anuu madaxnimo idinkamaan doonayn. Ilaahay baa kan iga dhigo, halkan waan taaganay, laakiin luuqaddu waa luuqaddii uun, wax ka bedelani ma jiro. Cabdikariim beri doortana maaha. Waa ninka siyaasiga la idhaa, ninka siyaasiga la wuu dana badan yahay. Anigana igu dara, noo fiirfiirsada, aadna noo dhegeysta, afcaasheeda u fiirsada, waxaanu leenahay eega, ficilkaanu qabanayna eega, haddaanu idin xadayna eega, haddaanu idin shaqaynayna eega. War qabiil ninka ha iska daba socon, qabiil ma soconaya adeer. Qofka taariikhdiisa iyo wuxuu kuu qabta ku daba soco, wanaaggu falaya ku daba soco. Hadduu dantaada ka shaqayno, dalkaaga kuu dhisayo, taageer, ciddu doonaba ha ahaadee. Haddaanu intaa samaynayn, iskaga hadh. Qabiilka waxaa la yidhaha danta dhalinyaradu kuma jirto. Laba un baana kala dooranaysaan: qabyaaladaad dooranaysaayoo qaybsanaan baa dooranoo, qaaxiyo gaajaa dooranoo, shaqola'aan baa dooranoo, dalla'aan baa dooranoo. Qabiilku intaasuu dhalaya qabyaaladii qurunku. Horumar iyo wanaag iyo daldhis iyo wadaniyad baa dooranoo, barwaaqaa dooranoo, horumar baa dooranoo, dalkanoo meel fog la geeyeyoo shaqo ku siiyeyoo baahidaada kaa dulqaadayoo waxbarasho bilaasha ku siiyeyoo aad nooshood qurux badan taho, magaalooyin qurux badanood ku raaxaysta lagu dhisay baad ku noolaan. Labadun baad kala dooranaysaa: ma tan baad doonaysaa mise tan baad doonaysaa? Soomaali baa taho, kala doorashadu way kugu adag tahay. Waxba uma fiirsatid, ma rogrogtid arrimaha sida saxdaana, waxba uma dooratid, waad iska dhiban tahay. Waa dhibta marha laga soo baxo, dhibta marha laga soo baxo, una diyaar garooba jidkan adaga la marayo. Annagu 5 sanaanu sacrifice garaynay. Shantii sano labiyo xoogaa baa tegey, labiyo xoogaa kalaa hadhay. Adeer, berri waa maalintaadii, adna berri waa nasashadaydii. Saa ma tahay mise maaha? Annagu ma noqonayno qolooyinka maaragtay idhaa kordhiyay iyo igu daraay iyo shanta sano maalinta iga dhammaato qofka ugu horreeya hor imanayaane. Shantii sanadii doorateen way dhammaatay. Golahayga deegaanku haddii sii joogayaan iyaga u taallaa. Anugu shanta sano maalin ku dari maayo. Imika qorta, buugaagtiina ku qorta, calaamadsada. Waa haddaan sii joogo, waa haddaan sii noolaado, waa haddaan sii caafimaad qabo. Qofku intaa yar uu haysto un ha dhammaystiro, ummaddana halkaa ha ka maro, hana macasalaameeyo. Sababaa la yidhaha, sabab yaa keligee baa xalkiya, keligee baa joogaya, anunbaa wax aqaan, anunbaa wax garanaya, anunbaa caqliya. Dadkii aan lacayn idinkay idinku jirtaa, walaaladiin bay ku jirtaa, saaxiibadiin bay ku jirtaa. Isbeddelkuna ummaddaba waa fiican yahay sideedaba. Cabdikariin oo maayar ahaadaa wuxuu Hargeysa kusoo kordhaya ma jirto. Maayar, maayar, maayar ha tago, Cabdikariin kale ha yimaado, shaqada ha qabto, halkaa ka sii qaado, mid kale ha yimaado, mid kale ha yimaado. Isbeddelku adeer wuxuu ku jiraa danteennaa ku jirta, mustaqbalkeennaa ku jira. Adduunyada horumartayna jaamaciyadda way garanayaan. Adduunyo qof hortaagnaa muddo fara badan ma jirto, ayaamo yaroo kooban buu joogaa oo iska tagaa qofku. Laakiin Soomaaligu wax badan odhan maaye, khayr Allah idin. Imanka maalmihiina de ma joogino, maayarna waa yara ahay oo inaan wax yaro xerxeriyaa way fiican tahay. Nimi waa idiin ducaynayaa inaad dhalinyaro wanaagsan noqotaan baan idinku ducaynayaa, dalkiina inaad jeclaataan baan idinku ducaynaya, wanaagga inaad ka shaqaysaan baan idinku ducaynaya, dhexdiina inaad walaalo noqotaan oo midoodaan baan idinku ducaynaya, ummaddan midnimadeeda inaad ka shaqaysaan baan idinku ducaynaya. Dalka inaynu dhisanno oo magaaladan dhisanno oo qofka xun iska qabanno oo inta wanaagsan isgarabsato ayaynu doonaynaa. Kuwa fidnada wada, kuwa xumaha wada, kuwa dalka inay baaba'aan raba doonaya, kuwa aan wanaaggeena rabin, kuwa qabyaaladeena ka shaqaynaya, kuwa ina musuqaya, kuwa wax inaga xumaynaya, intaana waynu iskaga filannahay. Haddaynaan isagranayn waynu iskaga filannay. War qofka wanaag idiin wada, dantiina wada, garabkiisa istaaga. Ninka doonaya inuu mustaqbalka idinka xumeeyana meel uga soo wada jeeda. Reernimadu ha dhammaato. Qaran Somaliland la yidhaha baan layna idhahdaa, Somaliland baynu wada dhisanaynaa, iyadaa inagu filan. Qabiilku inaguma wada filaan karo. Adna qabiil baa tahay, adna qabiil baa nahay. Saa ma tahay? Dee haddaynaan isaqbalin oo inu qarannimada isku aqbalin, inagu filaan maysaada. Reernimadan iyo waxaan lagu dawaqaya inagu filan. Qarannimadaynu haynaynaa inagu haddaad wanaag doonaysaan weeyaan. Ninkii qabiil se rabaa, qabiilka laftigiisa bal soo tijaabi, arag wuxuu ku siiyo, mustaqbalkaaga un eeg. Labadeennuna waxaynu wada hadlaynaa haddii cimriga Alla 20 sano dambe ama 10 sano dambe ii daayo, inaan Kudhaa miyaanan kuu sheegin. Ilaa aniga imika waxa ii hadhay un ima maarnimada markaan dhammeeyda maxaa ii hadhay? Arrin miyaanan idiin sheegin? War miyaanan saa idinku odhan? Anuu hangoolkayga iska sita, nabadna ku nool. War waxaan jecelahay dalkan oo horu maray inaynu iskaga wada noolaan oo noogu talisaan. Weliba maanta annagaa idiin talina, soo maha? Berri idinkaa dhallinyaraa, soo maha?
Si aad noogu talisa adigu isagoo nabada oo wanaagsan oo horumarsan, maanta ka shaqee horumarkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maayarnimada kuma soo noqonayo 5 sano markay ga dhamaato. Xumaan maaha, anuu mabdi'iyan baan aaminsanahay qofku muddada la doortay inuu shaqadiisa qabsado, dhammeeyo, taariikhdaa xidho, bartaa ka baxo. Sabab allayaala sababuu ummadda u sii hortaagnaado qof, anigu wanaag uma arko, wanaaggiina uma arko. Waar 5 sano qofku hadduu daacadnimo ku shaqeeyo, uu maalintii 19 saacadood shaqeeyo, wuu idinlu goynayaa uun. 5 sano wuxuu qaadayaa 1000 xanuun. Markaa waynu de iska nastaa, mid kaloo cukan oo shan kala shaqayn kara waynu meesha u banneeyaa. Laakiin talada, tusaalaha, walaalnimada, war halkan ka hagaaji, war sidan dhexda lagala tegi maayo, doo dalka waynu wada leenahay. Laakiin aniga imse ay doorateen? Aniga ma 10 bay doorateen? Maxay doorateen aniga horta? 5 sano. Codkiinu soo 5 sano mu ahayn? Dee codkiinu 10 sano ma noqonayo, 7 sano ma noqonayo, shantii sano ku ekaanaya. Laakiin shantaas sano shaqo fiican qabanaynaa.